Anuun bay ahayd markii telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu baahiyey aabbadan yar oo ku nool gudaha degmada Togwajaale, islamarkaasina haysta saddex carruur oo aragga naafa ka. Aabbahani ayaa quutal daruuriga kala soo baxa doobiilaha ku yaala dharka oo ku yaala gudaha degmada Wajaale. Aabbahani ayaa haba yaraatee aan haysan guri hagaagsan oo ku daryeela carruurta marka laga yimaado guri ka samaysan bacyo karaatoon oo ku dhaxaya carruurtani. Waxaa arrinkaasi ka soo jawaabay islamarkaasina guri u dhisay ururka hablaha qurbo joogta ee Hoodaale ee fadhigoodu yahay dalka Dermanik. Munaasabad lagu wareejinaya aabbahani guriga ayaa wax goobjoog ahaa islamarkaasina halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Hoodaale ee hablaha ee fadhigoodu yahay dalka Dermanik, Xaawo Cabdi, iyo xubin ku hadlaysay afka hablaha ururka qurbo joogta ee Hoodaale, iyagoo oo xusay inay mar walba ka urur ahaan ay ka go'an tahay siday u taakulayn lahaayeen dadka danyarta iyo dadka jilicsan laba, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan joognaa Togwajaale, magaalada Togwajaale aanu joognaa, annagoo ka wakiila ururka Hoodaale, annagoo ka wakiila ururka Hoodaale ee khayriga ah, annagoo ka wakiila ee taqwada badan ee had iyo jeer masaakiinta iyo dacufada maxay ahayday caawiye, annagoo ka wakiila ayaa waxaanu joognaa Togwajaale. Waxaanu u nimid oonu gurigan aanu dhex taaganahay ninkii caruurta naafada indhaha ka ah haystay ee Cabdi Aadan ee aynu shaashadda hore uga daawanay, aynu arrintiisana isku ogeyn, ayaanu waxaanu ku bilownay dadkii aynu caawinaynay. Gurigaanu ku bilownay baanu dhex taaganahay. Cabdi Aadan waa ninkan caruurta naafada hayse indhahala. Ilaahay qadartiisa saddex inan bay ahaayeen. Saddexdii inan mid baa Hargeysa ku maqan oo ka soo gaari waayey ina maanta uu muuqaalkan nagala qayb qaato. Maasha Allah, Ilaahay qadartiisa guriga aad arkaysaan oo imika waa madow oo leer baanu lahayne aad qiiroon lahaydeen ayaa Ilaahay qadartiisa ururka Hoodale sababoo ahaa, laakiin dad kale oo magaalada oo muxsiniina ayaa caawiye oo lacag ku daray badan oo fiican. Sidaa waxa awgeed wuxuu noqday Hoodaale ayaa u horseed ahaa ururka khayriga ah ee weligiiba dacofada caawiya, ee u dabca dadka naafada ah, ee dadka faqiirka u dabca, ee muddada socday arrintaasi. Ururka Hoodale waa urur 10 sannadood wuxuu caawinaya dadka dacofada ah. Ilaahay qadartiisa ninka shaashadaynu ka aragnay, warbixin badan baa laynaga siiyey, sheekadiisu in badan bay socotay. Ilaahay baa iminka qadaray inaanu gurigaa wanaagsan hantida qaaligaa loo dhiso. Maxay ahayday, annagaa u horse ururka Hoodaala u horseed ahaa. Hadalku dee markuguma soo wada dhaco, farxaddii ba iga badatay oo tacabkayagii baan arkayaa, Ilaahay midho dhalkii baan arkayaa. Waxaa kaloo isagoo nala jooga TV-ga Badda Cas oo markii hore ninkii TV-gii soo bandhiga ina tusay baa ajari xasaad Ilaahay ka siiyo oo inaan aragnaynba la'aantii ayaa isaguna nala
Badda Cas, maasha Allah, idinkana jazaaka Allah khayr, khayr badan baan Ilahay idinka rajeynaa dhammaantiin.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey hablahan qurba joogta ee u soo dhisay guriga iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaalaba, Aabbe Cabdi Aadan oo isagu ah aabbaha haysta saddexda carruurta ee aragga naafada ka ayaa waxau yidhi.
Mahadle, anigoo ah Cabdi Aadan Ibraahim, waalidkii dhalay awlaadaasi indhaha ka naafada ah. Halkan waxaan niiga caddaynayaa ururka khayriga ee Hoodaale, Xaawo Cabdikaan ayay ka tahay mas-uulka ka tahay. Waxaa weeye guriga had aragtaan, indhihiina ku aragtaan, ayay iigu caawiyeen iyaga iyo intii kale ee magaalada joogtay ee gudaha joogtay labaduba. Waxa weeyaan dhammaantood waanu mahadnaqayaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.